Gudoomiyaheennii, Allahu naxariisto, Ilahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Axmed Xaydarka shakhsi ahaan, aniga Ilkacase ahaan, saaxiib keliya imuu ahayn ee wuxuu ahaa walaalkay, wuxuu ahaa
Adeer gacaliye, tan qori caaradii baad ku timaadeen, qori caaradiina waad ku baxaysaan. Runtaa waxay tahay, war adeer, Isaaq iyo Dhulbahanta waa is yaqaanaa. Saaqow, waxaan ahay adeer wiilkii inanka maanta Laascaanood joogo oo raba inuu waan naga dhex sameeyo. War wiilkii aabbihii intaan hilibkiisii niyo meydkiisii intaan sudhay geed aan ini gabalgabal u qaado, marka aabbaha meydkiisu soo dhaco oo aaso baan horta ahay. Waxaan ahay waryaa wiilkii sagaalo magteed kaa qaaday. Waynu isnaqaanaa innagu, laynoo kala sheekayn maayo. 2000 waad garanaysaa, 2000 iyo dagaalkii Kalshaale dir waqooyi oo dhan waxaan ku dhigay waad garanaysaa. Anoo hal jifiya waxaan ku Dhulbahante iyo Isaaqisma arkaan, runtaan idiin sheegaya. Laakiin walaahi oo bilaahi oo tullaahi niw aar soo dib jiray baa isku soo
Waxaan ku xusaynaa halgamaa weyn Axmed Haydar oo la wada garanayo dee halganka qaybta uu ku lahaa. Markaan intaa ka nimaadno, dhalinyarada jamaahiirtu dhammaan horta shuhadadii balaynu u ducayno in Ilaahay u naxariisto. Waxay u dhinteen waa in dee deegaankoodaas xor noqdo oo ubadkeenna dambe aayahooda iyo mustaqbalkooda uu dee bulshooyinka Soomaaliyeed miiqaamkii ay Daraawiishtu ku lahayd mid ka muhiimsan aynu ku yeelanno. Marka labaad, dee dad badan oo micnihii saameyn ku lahaa baa halganka jira. Rag badan oo dhalinyara iyo jamaahiirta ka dhintay, Axmed Tuugax oo kale, waanu soo wadnaa boodhayahoodii. Mid kastaba waxa weeye meel baan ugu magac daraynaa, waanu xusaynaa. Intaa iyo ka badan buu inaga mudan yihiin.
Maanta halkan waxaa taagan dhalinyaradii jamaahiirtii. Waxaanu taagnay boodhadii Allaha u naxariistee Axmed Maxamuud Daahir Xaydar, guddoomiyihii labaad ee dhalinyarada jamaahiirta. Xaydar wuxuu mudnaa boodhaddaa iyo in ka badan, laakiin maanta waxaanu taagnay boodhadii Axmed Xaydar. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa intaa iyo in ka badanba inaanu samayn doono. Axmed Xaydar, Allah naxariistanaa ka waraabiyo. Horta aynu wada ducayna saaxiibkeen guddoomiyaheenii, Allahu naxariisto, Ilahay naxariistanaa ka waraabiyo. Axmed Xaydarka shakhsi ahaan, aniga Ilkacase ahaan, saaxiib keliya imuu ahayn ee wuxuu ahaa walaalkay, wuxuu ahaa qofka dadka iigu dhow. Dhalinyaradaas oo dhan wuxuu ahaa walaalkood, wuxuu ahaa guddoomiyahoodii ka shakhsi ahaan aniga, laakiin cid buu iigu dhowaa. Dardaaranadii uu ka tegey waxaa ka mid ahaa, habeen habeenada ka mid ah, annagoo meel wada fadhina oo asxaaboo sheekaysanana, inuu yidhaahdo: "Warniyow, inteenaas ciddii dhiman doonta iyo ciddii noolaan doonta Ilaahay baa og, laakiin saaxib, waxaan kula dardaarmayaa inteennaa ninkii hadhoow dhallinyaradaas inaynu ogaano, dhallinyaradaa inaynu isku hayno, dhallinyaradaas inaynu qabyaalad iyo cuqdad iyo dhaqan xun ba aynu ka safayno." Saaxib, dardaarankaad nooga tagtay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaanu rumayno, waanuna ku tala jirnaa dhallinyaradaana inaanu isku wadno. Qabyaalad iyo xumaan iyo kala sooc iyo waxaan SSC Khaatumo ahayn annaga nama deeqaan.